Run ahaantii dhibkan dhacay waa dhib daqasho guud keenay, oo waxa weeyaan innaga oo shirkadihii Somaliland ah oo ganacsatada Somaliland maanta aan ka mid ahay, waayo bah waliba waa isku bah. Dadku dhibku soo gaadhay waxa weeye waa ganacsatada Somaliland, waa bahdanadii. Maadaama ay bahdanadii yihiin, ganacsigu siisa bannaana waa wax isku wada xirxiran, oo waxa weeyaan dadka walaalihii ganacsatadii waa saaxiibo, waa dad wada shaqayn fara badan ka dhaxayso. Waxa weeyaan dadkaa gubtay alaabahan soo dejina annagu qaarkeed sida roog oo kale, waa dadkii macaamiisha noo ahaa. Sidoo kale waa saaxiibaday iyo dadkii ganacsatada aan wadahayn. Run ahaantii waxa weeye dhibkan dhacay dhib hadal lagu soo koobi kara ma aha, waa dhib ilaahiya weeyaan. Marka si guud loo sheego waxa weeye waa masiibo guud oo Ilaahay uu keenay. Masiibada guud ee Ilaahay keenana Ilaahay isagaa dan kale oo ujeedu Ilaahay ka leeyahay, laakiin Ilaahay jalla wacalaa isagaa mar walba Ilaahay noo sheega in magaranaysaa muuminiinta imtixaanayo. Markuu Ilaahay aayaadkiisa nagala hadlayo in nalagu imtixaamayo lafaheena oo wax noqda oo magaranaysaa Ilaahay geeri nagu keeno. Sidoo kale amniga oo luma waa imtixaan. Dhibaatada hadda dhacday hantida oo burburtana waa imtixaan oo Ilaahay uu inoo sheegay inuu Ilaahay nagu imtixaamayo. Marka Ilaahay markuu inooga hadalkaa inooga soo sheekeeyey, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu aayaadkiisa inoogu sheegay kuwa magaranaysaa sabra inay magaranaysaa ay guul ay leeyihiin. Magaranaysaa marka Somaliland waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland waxay hadda sameeyeen ma ahayn markuu dhibku dhacay qacda hore weya samirku. Samirkay la yimaadeen run ahaantii waa samirkii loo baahnaa. Marka samir weyn baa magaranaysaa walaalahay ka yimid. Dhibku markuu dhacay magaranaysaa nin hantidiisa ay gubanayso waad garan kartaa, laxjalada Ilahay baa inagu abuuray, oo hantidaada markay gubanayso waxa weeyaan inaad dabka iska ilaaliso xitaa wax fudud ma aha. Dabka inaad ku dhacdaa kuu sahlan, inuu dhiig kar kugu dhaco oo magaranaysaa dhib kugu dhaco oo lafahaaga uu dhib kusoo dhaco ayaa sahlan. Waxaan dhihi karaa imtixaankan weyn Somaliland ganacsatada ku dhacay, Ilaahay jalla wacala imtixaanka mar walba qolo walba Ilaahay wuxuu magaranaysaa ku imtixaamaa, ama ruux kasta Ilahay wuxuu ku imtixaamaa inta awooddiisa ah. Imtixaankan maadaama imtixaan weyn ahaa, Ilaahay wuxuu ogaa ganacsatada Somaliland inay iimaankooda uu sidan u weynaa. Anu run ahaantii maan islahayn sidan buu iimaankooda u weyn yahay, waayo dabka markuu dhacayay waa la wada arkayey. Waxa weeyaan wax naftu ay xamili karta ma ahayn. Cid qura oo intaasoo boqol oo ruux bay ahaayeen, boqolaalankaa kun ee ruux hantida ka gubanaysay, cid dhulka ku dhacday oo ambalasto ay qaaday ma jirin. Cid magaranaysaa hadalla xun ku hadlaysana ma jirin. Dhammaantood nin walba wuxuu lahaa Ilaahay baa qadaray, waana ku kalsoonnahay Ilaahay. Haddii lafahnagii ay ka badbaadeen oo anagu magaranaysaa aan lafahnagii ayna ku guban, hanti waa la helayaa, Ilaahayna siiyey ayaa noo jooga, Ilaahay baana siinaya. Run ahaantii daraam weyn ba aniga arrintaas iigu riday, ma aha wax fudud, waayo muuminka marka la itixaamo waxa ka soo baxay ugu horeeya unbuu asalkiisu yahay. Waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed ee kale isma lihi dhibkani haddii u dhici lahaa oo noocaas kale ku dhici lahaa sidaas bay magaranaysaa u samir lahaayeen. Waxa weeyaan dhibaato fara badan oo kale ay nala kulmi lahayd, oo dabka in la damiyo waxa ka daran lahayd dadka in la guraba, mid dhiig kar ku dhaco, mid magaranaysaa wadnu istaago, mid magaranaysaa oohinta iyo dhawaaqa iyo qaxarkiisa lala fadhi waayo. Laakiin dhammaan waxay wada haayeen dad xitaa markii dambe dabka markay arkeen inaan awood loo lahayn laga qaban karo, kuwada samray. Gurmadka run ahaantii laga qayb qaatay ma ahayn gurmad loo kala hadhay. Waxa weeyaan annaga ka shirkad ahaan, odayaasha shirkaddu markii uu dhibku dhacay, waayo waxa weeyaan suuqaas annaguna waxaan ku lahayn xafiis baan ku lahayn oo roogga ah. Waxa weeyaan goobjoog bay ahaayeen, way tegeen. Run ahaantii waxa weeyaan daqiiqad daqiiqad ayaan xaaladda ula soconnay, annagoo maayarka baaqiisa ilaalinayno oo in jaam garayno meesha aan ilaalinayno ciddii wax taraysa, gawaaridanadii iyo gaadiidka iyo booyadaha waan ka qayb gelinay. Laakiin run ahaantii waxaan dhihi karaa saqiir iyo kabiir Somaliland looma kala hadhin. Waxa weeye xataa intii baaqa maayarka ku fadhiday ee aqalka fadhiday waagaas ugu bariyey iyadoo murugaysa oo ducaynaysa. Marka waxaan ahayn uun in ducaynaysa oo Ilaahay baryaysa iyo in dadaalka ku jirtay oo magaranaysa halgamaysay si dabka ay u damin lahayd. Somaliland si guud anu maadaama xafiiskayga ku yaallo, waxa weeyaan dadku waxay ku wanaagsan yihiin saan hadda u sheegay in iimaankooda uu sareeyo ganacsatadan oo si fiican oo loo baahnaa u samreen.
Waxay ku wanaagsan yihiin inaan dalku wuxuu ku wanaagsan yahay aan sheego waa muhim oo uga faa'iidaysano xaaladdan, waayo waxa weeyaan markuu dhibdhaco baa dad kala gartaa tayadiisa. Waxa weeyaan dadka Somaliland waa dad caan ku ah inay abaalka ay gudaan, cidda abaalka u gashana dad ilooba ma aha. Run ahaantii waxaan leeyahay Jigjiga iyo Hargeysa waa laba magaalo oo isku dhow, 160 kilomitr bay isku jiraan. Jigjiga gobollo badan oo ay maamusho waxaa uga dhow Hargeysa uga dhow. Hargeysa gobollo badan oo ay maamusho oo bariga ka mid a waxaa uga dhow Jigjiga uga dhow. Marka waa laba magaalo oo walaala ah oo jaar isku ah, wax badan oo dhibaato ana wadaagi kara, wax badan oo wanaagana wadaagi kara, wayna wadaagaan. Waxaan leeyahay maamulka deegaanka waan bodaawinayaa, run ahaantii waan u mahadcelinayaa. Tallaabaday qaadeen tallaabo waxay ahayd mudan, xilligeedii waajib ahoo wanaagsan. Waxa weeyaan waxay qabteen wax sii weyn ma ahayn marka dhinac loo eego, laakiin dhinac marka loo eego wax weyn bay ahayd. Somalilandna waa dad fahmi kara waxa weyn, waayo waxa weeyaan markii geeri kugu dhacdo, geeridu waxa weeyaan waa shay naxdina, maalkuna waa noocaas oo kale markuu kaa gubanayo qofku, marka xaaladdu markay ku taagan tahay kusoo garab istaaga qof maalin dambe adoo meydkii aastay ku yimid waa kaaga mudan yahay, waana kaaga xusuus dhow yahay. Marka xaaladdu markay socotay ayay yimaadeen iyagoo biyahay ka soo dhaamiyeen Jigjiga ku damiyey suuqeennii magaranaysaa gubanayey. Arrintaas waxay keenaysaa in ay magaranaysaa xusuus dheer ku ahaato Somaliland iyo carruurta aynu dhali doono iyo carruurteeda, ganacsataduna way ogaan doontaa arrintaasi. Waxaan leeyahay deegaanka ogaada, dadkani waa dad abaal gala. Run ahaantii waxa weeyaan waan ku faraxsanahay maanta maadaama aan kasoo jeedo ganacsiga kasoo jeedo Somaliland iyo Kiilka Shanaad labadaba aan kasoo jeedo. Aad baan ugu farxay siday shacabku uga mahadcelinayaan Jigjiga gurmadkoodii. Waxayna uga mahadcelinayaan waxa weeyaan booyadaha yara yimid maaha, sida walaaltinimada degdega ah loo soo isoo garab istaageen. Waayo biyihii dhacayay ee dabka lagu daminayey biyo kale oo deegaan kale ka yimid ama waddan kale ka yimid ama dal kale ka yimid oon ahayn Jigjiga ahayn ma jirin, laakiin Jigjiga waxay noqotay biyihii labaad ee Somaliland soo raaca ee galay dabkii. Marka arrintaasi dadkii aad bay magaranaysaa u maxabo gelisay, anna waan ku farxay, waayo dalkaad ka soo jeedo run ahaantii aad ka tirsan tahay haddii wanaag lagu sheego waad farxaysaa. Marka waxaan leeyahay maamulkayga sharafta leh ee deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyada deegaanka Mubashir, waxa weeyaan go'aankii madaxweynuhu qaatay deegaanka, maxay tahay, madaxweynuhu Mustafe, waxa weeyaan go'aan fiican buu ahaa uu kusoo diray hay'adaha amniga iyo nabadgelyada. Go'aankaasi waxaan leeyahay waa go'aan aad sharaf u keenay, in la sii wadana mudan tahay. Maantana waxaad kaga tagteen Somaliland, waxaan leeyahay midho aad aasateen oo ubadkiina u ooli doona oo ay abaal gudi doonaan, dadkana waa dad abaalka guda. Waxaana marna la iloobi karin oon la halmaami karin run ahaantii madaxweynaha ummadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan run ahaantii waa madaxweyne ummadeed oo dareen ummadeed leh. Waxa weeyaan waxaan xusuustaa habeenkii dhaxanta ayuu taagnaa, waxa weeya sidoo kalena qiiqa iyo dabka ayuu ka qayb galay. Ciidanka iyaguna waa waxaan la iloobi karin dadaalkay bixiyeen. Waxa weeye hadday tahay qeybaha ciidanka kala duwan ee Somaliland ma kala hadhin. Waxa weeyaan ilaa madaxweyneheena xukuumadda ilaa halka ugu hooseysa iyo bulshadaba waxa weeyaan runaantii waa dad isleh iyo madaxweyne isla baan dhihi karaa Somaliland. Waayo waxa weeyaan waddanku wuxuu dad ku noqdaa markay dadkiisa iyo madaxdiisu isleeyihiin, laakiin hadday madaxduna nooc gaara tahay dadkuna nooc gaara yihiin, waxa weeyaan dadkaas ma hormaro. Waxa weeyaan Somaliland madaxweyne mudan in magaranaysaa loo mahad celiyay ayay leeyihiin oo dareen weyn muujiyey run ahaantii, oo soo garab istaagay oon ka soo baxay xafiiskiisii iyo madaxtooyadii intuu ka soo baxay qiiqiyo dabkii kasoo qayb galay. Insha Allah murug badan baa markii hore ina haysay, laakiin hadda ma labadan cisho u dambeysay si weyn baan run ahaantii u faraxsanahay. Waayo waxa weeyaan qofka muuminkii haddii uu imtixaan ku dhaca markaaba uu baaso, Ilaahay baa wuxuu leeyahay wabashir saabiriin, wabashir saabiriin. Mar hadduu Ilahayna yirina dee waxa weeyaan waa hadal dhammaaday. Ilaahay baa inoo bishaareeyey oo dadkaas samray bishaare ayuu Ilaahay u bishaareeyey. Bishaaraduna ma aha adduunka keliya ma aha, waa aakharana janna lagu bishaareeyey, adduunkana cizi. Marka waxaan leeyahay ganacsatadaasi taariikhda insha Allah saa Ilahay ka rajeynayno, bishaarada Ilahay inagoo rajeynayna, waxay noqon doonaan ganacsato maanta ganacsatadeena Somaliland kuwa ugu sareeya ay noqon doonaan. Nin walba waxa usoo hadha ama waxa Ilaahay magaranaysaa uu gacantiisa soo geliyo ayuu Ilahay u barakayn doonaa. Waxa weeyaan balantaa Ilaahay ah wabashir saabiriin ayaan Ilaahay magaranaysaa uga rajaynaynaa. Waxaanan la aaminsanahay qulubta Soomaalida oo dhan dhibkan uu soo jiitay Islaamka oo dhanna uu soo jiitay, xataa gaaladii baa dareen ka muujiyey. Arrinta noocaasa waxaan is leeyahay waxa halkaa gaadhsiiyey qulubta Ilahay baa maamula. Waxa qulubta dadka soo jiiday waxa weeya waa samirkay samreen ganacsatada Somaliland. Marka samirkii ay samreenna wabashiri saabiriin weeyaano, waxa weeyaan waa bishaara usoo socota insha Allah, waddankuna uu noo dhismayaa. Waxaan u arkaa arrintan inay baaqbaaq un tahay oo ganacsigii magaranaysaa iyo walaalaheenba u noqon doonto wax dib haddana magaranaysaa aynu laba kaclayno oo magaranaysaa meeshaan maanta joogno meel ka fiican aynu gaadhno. Alxamdulilah, waxa weeyaan horta waad ku farxaysaa. Inkastoo waxaan ku qaatay de uu ahaa business uu ahaa oo qandaraas aan ku qaatay oo ay miisaaniyaddu dowladdu lahayd, haddana shay aad muddo dheer aad keentay waxa weeyaan dhowr sano ka hor baan keenay qalabkan, shirkadanadaa keentay debdemis fara badan oo weliba waxa weeyaan booyadaha caadiga ah biyaha cabitaanka loogu talagalay in ay magaranaysaa gobollada ay tagaan ama qabaleeda tagaan, ayaan waagaa waxaan kusoo rakibnay mashiinadii dabka damin lahaa si ay tuuliyada iyo bamkaasi magaranaysaa uga qayb qaataan. Haddii tuulaha uu dhib ka dhaco demiyaan, haddii magaranaysaa baahi oon jirana oonkii ay wax ka qabtaan. Marka waagaas waxaan dhihi karaa wax tayala baan keennay. Alxamdulilah, aad baan ugu farxay markaan arkay iyagoo Hargeysa jooga baabuurtii aan keennay oo weliba in badan ka shaqeeyey gobollo rafa oo qabaleeye kasoo shaqeeyey oo soo daalay, haddana intay yimaadeen oy gurmadkii madaxdii soo raaceen oo iyagoo weliba xawli iyo xawaaro dheer kusoo socday, haddana kasoo qayb galay dabkii oon weli demin oo demiyey. Run ahaantii waa waxaa weya shaqadaasi waa shaqa aan ku faani karno oo ay shirkaddu si taya leh alaabta u keentay. Waxa weeyaan Soomaali haddaynu nahay dad kini adag bay nahay. Markuu dhibku dhaco markaa kani adeegoodii ka faa'iida oo yidhaaha waan qaldamay inaan saa sameeyo ma ahayn. Markii dhibku habeenadii dhibku dhacay waad arkayseen ganacsatadu dhammaantood way garaabayeen. Waxyaalaha ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa annaga qaladka iska leh. Marka waxaynu ka faa'iideynaa Soomaali haddaynu nahay kadi adeyga iyo madax adeyga mar walba dadka wanaagsan marka waxay noo keenaan inaan dhegaysano oo inaan eegin uun wax soke. Waayo dadka ganacsatada waxay eegayeen nin walba maanta wuxuu isleeyahay noloshaada ayaad maanta ridaysaa, haddii meeshan lagaa kiciyo meel kale ma helaysid, laakiin haddii meeshan laga kiciyo dee meel kaloo hadda heli lahaa hantidiisan iska dhigan lahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan meeshiina wuu waayey, hantidiina way baaba'day, murug badanna waxa weeyaan dalkii iyo Soomaalidii waxa weeyaan way ka timid dhibaatadani. Marka waxaynu ka baranaynaa in kani adeyga aynu iska dayno oo hoggaansamka aynu samayno. Maxay tahay duqa magaaladuna khayr laha siiyo oo waxa weeyaan Ilaahay markuu magaalo dhisayo dadkeedii buu keenaa. Waayo Soomaalida wax ku mamahdaa markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeeda ku siiyaa. Ninka hadduu Ilaahay ari badan siiyo oo dadka u raaci lahaa una siin carruurta u raaci lahayd, xoolaha waxaa ka cuna ariga, waxaa ka cuna waxa weeyaan xawayaanka ka cuna, dugaaga ka cuna. Laakiin waxa weeyaan waxaan dhihi karaa Hargeysa maanta Ilaahay magaalada inuu dhiso dadkeedii dhislaa buu Ilaahayna siiyey. Dadka maynoo jooga dowladda hoose waa dad waxa weeyaan danqasho leh, waa dad run ahaantii dadka falgalay, waa dad waxa weeyaan qulubtii dadka soo jiitay sidii aan doorashada aan u dooranayba ka muuqatayba. Intii ka dambeysana waxa weeyaan way shaqaynayeen habeenkii u dambeysana ilaa iyo hadda. Hadda haddaad tagto waxaad ugu tegeysaa maayarka isagoo dhex fadhiya halkii gubatay ayaad ugu tegeysaa oo dadku ku xunsan yihiin, dadkana la murugsan, dadkana farax gelinaya. Run ahaantii maayar noocaasa magaaladiisu Ilaahay waa dhisaa. Marka waxaan leeyahay waxaan ka faa'iidaysanaynaa aynu maqalno duqa magaalada, maayarka magaalada aan dhegeysano waxyaalaha magaranaysaa inagu gubaabinayo meelaha imika suuqa ee hadda jaamku ka jira, dhibaatadu ka jirta, tanoo kale looga cabsanayo ha loo hoggaansamo go'aamada ay soo saartay dowladda hadduu Ilahay insha Allah si dhibkan oo kale uu inoogu dhicin insha Allah. Fariinta ganacsada horta waxa weeyaan ganacsatadu si guudba ganacsataan wada nahay, laakiin waxaan ku kala mashquulsannahay qaybo qaybyo. Annagu qaybtaan ku mashquulsannahay waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxa weeye raashinka iyo qalabka dhismaha. Run ahaantii annaga labadaas waxaa saameyn weyn nagu keensaday dagaaladan dunida ka socda. Marka waxa weeyaan waxyaalaha dalac keenaya inay maciishadii qaaliyoodana waa waxayna la qabo, wax ma aha innaga keliya uune, waa wax dunida oo dhan maanta ayna la qabto. Laakiin khaasatan hadda suuqan gubtay waa suuqii dharka iyo bagaashka. Waxaana weeya xilligii loo baahnaa ee munaasabka u ahaa ayuu gubtay oo waxa weeye ganacsatadaas dharka waxay shaqaysataa labadan ciidood, ciidan hadda aan ku jirnay Ramadaanta iyo ciidda dambe ee Arafo. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama suuqii u weynaa oo bururay, ganacsatadu yayna ka faa'iidaysanin inay hantidii loo diyaariyey ciidda ahayd maadaama meeshii ka baxday, haddana intii la safro ciid lagama soo gaarsiin karo. Wixii dadku ay hayaan baa dadka ciid u ah. Marka waxaan dhihi lahaa wixii stoorka ku jira iyo wixii dadka hadda u samata baxay ee kale suuqa kale badbaaday iyaynan ku qaaliyeyn ciidda dadka walaalaheena oo ayna ka faa'iidaysan Suuqa ka baxay, magaranaysaa, xadaaradii ama suuqii ka baxay gacanta ee suuqa ka dhex baxay iyana ka faa'iidaysanine hawlaaluhu ha u turaan oo qiimo fiican oo munaasib ah kaga iibiyaan insha Allah, iyagoo eegaya dhibaatada dhacday ee guud ee dalka, maadaama ay arrintan gubitaankan fara badan ee dhacay iyo culeyskan weyn ee dhacay uu keenaya saameyn weyn. Hadda ganacsiga oo dhan ba istaagayba, ma aha xitaa dharkii iyo arrintii gubatay qura maaha, ganacsigii dhanna waa istaagay. Imika dhowr cisho waa iska fadhinaa, bangiyadii ma shaqaynayaan, annagii ma shaqaynayno, waxay waa lasku wada xidhnaa. In la shaqeeyo toddobaad bay naga qaadanaysaa in shaqadii dib u bilaabanto. Marka waxaan leeyahay markay shaqadu ay noo bilaabanto insha Allah si xawli u dhaqaaqdo, iyadoon Soomaalida marka horeba aan naxariista aan ku badannahay, naxariista aan sii siyaadin haddii la insha Allah. Suuqeynaa gubtay aynu walaalaheen iyana dareemin insha Allah wax adeeganayay in suuqa intuu gubtay ay wax qaaliyoobeen iyana dareemin insha Allah. Mana rajaynayo ganacsatadu inay arrintaas samayn doonaan haddii la yidhaahdo. Fariinteeda u dambeysa waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta guudba iyo gaar ahaan Soomaalida, dad aan kala maarmin baynu nahay. Xaaladda halkan ka dhacday, Hargeysa ka dhacday, berina meel kale bay ka dhacaysaa. Adduun baynu joognaa, adduunkan joognana waxa weeye waa imtixaan, waxa weeyaan waa mar walba wax iska dhacaya. Marka waxaan leeyahay aynu soo dhiganno, waa bangi weeyaan. Ruuxa walaalkaay maanta markuu tabaalaysan yahay markaad gacan qabato, beri markaad tabaalaysan tahay aadna gacanta ku qabanaya. Marka waxaan leeyahay ganacsatadan Somaliland dhibaatada soo gaadhay waad aragtaan. Run ahaantii ma aha wax la soo koobi karo, hadal lagu soo koobi karo. Wax ma garanaysaa haddaynu isku tagno aynu wuxuun ka qaban karna weeyaan, xitaa waxaan meeshii gaadhsiin karno ma aha, waa wax Ilaahay uun aan ka rajeynayno inuu meeshii meel fiican u gaadhsiinayo. Marka waxaan leeyahay si guud Soomaalida aan ugu kacno walaalaheen, suuqaasaan u dhisi lahayn, ganacsatadana aan u garab istaagi lahayn, innagoo ma garanaysaa duco iyo dadaal aan la kala hadhayn dhammaanteenba hadduu ilaahay insha Allah.